Wasaaradda waxaa sharaf u ah in aad kala soo qayb gashaan kulankan, innagoo idinkaga mahad celinayna imaatinkiina iyo aqbalaadda casuumadda. Dabcan wasiirka ayaa nuxurka hadalka rasmiga ah halkan ka jeedi doona. Anigu waxaan u istaagay marka koowaad inaan idin soo dhoweeyo, imaatinkiinan idinkaga mahad celiyo. Marka labaadna, ujeeddada munaasabaddan, sida boorka aad ka arkaysaan, waa hirgelinta dadaal waqti dheer soo socday bilowgiis, oo ah warbaahinta qaranka oo aad la socotaan marxaladihii ay soo martay iyo xilliyada ay soo martay, maantana gelaysa insha Allahu tacaala marxalad cusub oo taariikhda dadka Soomaaliyeed ku qoraa doonta, saameynna ku lahaa doonta mustaqbalkooda, oo ah in la hirgeliyo, la bilaabo hanaankii lagu hirgelin lahaa in warbaahinta dowladdu ay u guurto waxa loo yaqaano public broadcasting service, oo fursad weyn sii doonta dadka Soomaaliyeed in ay maamulkeeda iyo siyaasaddeeda wax ku yeeshaan, iyo in sidoo kaleeto loo sinaado isticmaalkeeda, dadka oo dhan ay u sinaadaan. Intaas waaye ujeeddadu.